Heshiisyadii naloo sheegay in la galay waxaa ka mid ahayd dabcan ganacsiga labada wadan in la isu fududeeyo, Kenya jaadkeeda lasoo daayo, annaga beddelkeeda aan helayno dadka Soomaaliyeed on arrival viisaha ay ku helayaan ama loo fududaynahayo. Arrintaas ilaa iyo hadda dhanka Soomaaliya way fududaysay arrinta iyada ahayd. Jaadkii waqtigiiba waa la bilaabay, dalka si toosu u yimaadaa, laakiin tii viisaha dhankii Kenya waxbaa la jiro. Aan isxasuusina, Kenya waa Kenya. Xilligii xukuumaddii madaxweynihii sagaalaad saddex mar ku dhowaad ayaa Kenya heshiisya lala galay. Saddexdii marba Kenya way ka baxday heshiiskii, dhanka Soomaaliya unbay ka socotay. Xilligii dambena waad la socoteen, dowladda Soomaaliya waxay joojisay jaadka iyo wixii ka imaanaya Kenya. Ma ciidamadu ciidan ku dowladdu may ciidan ku daabusho oo geyso oo dhaqdhaqaaq xaggaa ka soo samayso si culayska xaggaa uga yaraada? Waayo way isu gurmanahayaan. Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboon inta u dhaxaysa tuulo ay nimankaasi haystaan, dagaal markuu meel ka qabsada miigii oo dhan baa u furan, way isu gurmanahayaan, dhibaato weyn bay geysan karaan. Laakiin haddii meel waliba si isleeg dagaalkaas looga qaadi lahaa oo arrintaas dowladda ay xoog u saari lahayd, waxaan hubaa inaysan maaragtay qaabka hadda xaaladdu ay tahay ama siduu dagaalku u daba dheeraaday ama la saadaalinaya inuu usii dheeraado inuusan noqon lahayn. Dabcan dowladda dagaalka ay ku dhawaaqday ka fiirsasho runtii ma lahayn. Shacabka oo kacay bay aragtay fursaddaas ayay dowladdu ka faa'iidaysatay oo ku dhex darsay. Meelaha qaarkood ciidamaa loo rara. Awa dalka intiisi kale, maamul goboleedyada kale may dagaalka bilaabaan? Maxaa loogu eeganayaa Hiiraan iyo agagaarkeeda? Waxaad maqlaysaa ciidan hebel baa halkaa ka baxay, masaajid Cali Guduud weli lama dhaafin baa lagu leeyahay. Wax alla wixii tignika iyo dhulka Xamar hubka yaallayna meesha baa lagu daabuloo loo rara. Marka away dalka intiisi kale? Dhaqdhaqaaq kama socoto, Jubbaland kama socoto, maxaa leedahay gebigeedbo, yani gobol dhan baa maqan oo gacanta ka maqan. Gobolka Gedo oo tusaale ahaan magaalooyinkeeda dadka deegaanka ay gacanta ugu jirto laysuma dhex mari karo, oo dhulka baadiyaha ama miyiga dhan yani nimankaasaa ka taliyo. Ma ciidamadu ciidan ku dowladdu may ciidan ku daabusho oo geyso oo dhaqdhaqaaq xaggaa ka soo samayso si culayska xaggaa uga yaraada? Waayo way isu gurmanahayaan. Raas Casayr ilaa iyo Raas Kamboon inta u dhaxaysa tuulo ay nimankaasi haystaan, dagaal markuu meel ka qabsada miigii oo dhan baa u furan, way isu gurmanahayaan, dhibaato weyn bay geysan karaan. Laakiin haddii meel waliba si isleeg dagaalkaas looga qaadi lahaa oo arrintaas dowladda ay xoog u saari lahayd, waxaan hubaa inaysan maaragtay qaabka hadda xaaladdu ay tahay ama siduu dagaalku u daba dheeraaday ama la saadaalinaya inuu usii dheeraado inuusan noqon lahayn. Dabcan reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed abaabul bay ku jiraan, laakiin abaabulkooda waa mid difaaca markaad aragtid oo ay yani cabsi ka qabaan in xagga lagu soo riixo oo wadagoyn iyo waxyaabo la mid ah yay u egta. Laakiin dagaal wada bilowday oo saf ah oo nimankan lagu qaaday ma muuqato. Dhaqaalaha ay helaana runtii aad iyo aad ayuu u badan yahay. Tusaale ahaan gaariga xamuulka ee magaalada Muqdisho ka baxay gobollada u baxaayo $5,000 oo canshuur ay ka qaataan. Waxaa la qiyaasayaa maalintii a day inay soo gasho lacag ilaa iyo 270,000 ilaa 280,000 ah oo canshuura inay aruuriyaan. Taa waxay kutusinaysaa dhaqaale xoog leh nimanku inay helahayaan oo maaragtay ay kusii dagaalami karaan baa muuqanayso. Inkastoo xukuumaddu ay ku dhawaaqayso in dhaqaalaheeda la caburiyo, baarlamaanka la horgeeyey sharciyo, ma garanayo sharciyadaas baarlamaanku siduu u ansixin doono. Sharciga ugu adag waa kan la dagaalanka argagixisada, oo runtii Soomaalida dee Soomaalida waa is ognahay, waxba ma qarsoono. Soomaali reeray isu laysay, cid heshiisiisay oo rasmi ana ma jiro, dan baa isu keentay. Marka reer waliba ayagoo hubaysan oo maamul iyo calan iyo wax gooni ah leh ayay baarlamaankii joogaan oo Muqdisho wada joogaan. Interestigooda wixii ay u arkaan halkaa inaynan ku jirin xubnahooda baarlamaankaga jira iyo kuwii kale ay gaashaanbuur la noqon karaan, waxay noqonaysaa inay hor istaagaan. Marka sharcigaasi waa sharciga ugu adag ee dalka ayuu noqonaya. Tusaale ahaan haddii la yidhaahdo booliska iyo maxaa la yidhaahdaa nabad sugidda oo kale Xamar ha laga maamulo, dadka Soomaalida in badan ba waxay leeyihiin maya, ma dhici karto, waayo Xamar waxaa loo arkaa in ay yani reer ku badan yihiin, dan reer gaara lagu naasnuujinahayo, halka dadka Xamar jooga laftigooda ay leeyihiin war canshuurtii baa nalaga qaadaa, dhibka ugu badan iyo qaraxa iyo halaagga inaguna haystaa.
Oo runtii ay gar tahay iyada laftigeed markay arrintaa ka hadlayaan. Marka waxay u baahan tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in loo sameeyo nabadeyn buuxda, in loo sameeyo qaluubta la isu soo duwo dadka shacabka Soomaaliyeed. Yani gobollada dalka intooda badan waan maray, waan tegey, wax dhibaataa kama dhaxaysa shacabka. Markii laga tago yani meesha la yidhahda Galmudug, Galmudug waa meel aad iyo aad u dhib badan sida dhabta ah, xaqiiqda lama inkiro. Qabaa'ilada maamulka samaystay ee Galmudug degan, yani baadiyaha ayaga shabaabka markii laga taga, ayaga laftigooda waddooyinka way isugu jiraan oo islaynahayaan, gaari baa la iskala degahayaa, waa la isdilahayaa, laakiin magaalooyinka waaweynaa waa wada joogaan oo maamulkii bay wada leeyihiin. Waa nasiib darrada jirtay ka mid tahay. Marka markii la isu geeyo dalkeenna dhibaatada jirto, kow waxaa yani muhiim ah in xoogga la saaro sidii dadkan loogu samayn lahaa dhab u heshiisiin oo yani loona samayn lahaa, maxaa la yidhaahdaa, markii dhab loo heshiiyo shuruuc loo sameeyo, dastuurkan la leeyahay waxbaa qabyada laga saaro, odayaashii dhaqanka dib loo abaabulo. Yani ayadana waa arrin kale wey, waa weji kale, waa dhibka kale ee dalka ka jira wey. Runtii amni darrada ummadda Soomaaliya ayadaa isku hayso, isu keento. Nimanka dhalinyarada ee duurka ku jiro waa dad yar wey, waa laga adkaan karaa sida dhabta ah. Sidaad u arkaysa in reer Beledweyne inay la dirireen, iska dhiciyeen, haddii reer waliba sidaas ay iyaguna maaragtay u dagaalami lahaayeen oo wixii gacmo siman laga dhigi lahaa, yani waxaan rumaysnahay in laga adkaan lahaa. Taasi waa intaa. Marka markii la isu geeyo dhalinyaroy ama dadka Soomaalida meesha ku jirow, waxa ugu muhiimsan ee dalkeenna u baahan yahay waa dhab u heshiisiin daacad laga yahay, ee aan la siyaasadayn, ee aan reere iyo wax kaloo gooni ah iyo nin jeclaysi la isu taageerin, dhabta laga hadlo. Dalku inaga dhexeeya, waa dalkeennii. Cid kaleoo u maqan adduunka inta noo soo duulo noo gurmado dhihi maayo Soomaaliya xoog nabad ha looga dhigo. Tusaale ahaan, waxaa dhib ayadana dalkeenna ugu sugan oo dhibka ugu weyn uu yahay Xalane. Xalane waa waddan kale oo ku dhex yaalla Soomaaliya, waa sida dhabta ah. Mar wali waxaad maqashaan beesha caalamka ayaa waxaan diiday, beesha caalamka ayaa waxaas. Beesha caalamka wax ay qabatay oon innaba ha yaraatay dhibaato ka ahayn ma jirto. Aniga aragtideeda qof ahaaneed dhib bayna u joogtaa Soomaaliya. Marka ummadda Soomaaliya inay isku tashadaan, ciidankooda aaminaan, garab istaagaan xukuumadda hadda jirto, la garab istaago, dagaalka lagu garab istaago. Dib Soomaalidu siyaasadda maalinba gelinba meel bay joogtaa. Ma qabo in hadda mucaarad lagu noqdo, laga hor yimaado dowladda ama xukuumadda hadda cardunka ahee jirto. Go'aanka ay wadee dagaalka waxaan jeclaan lahaa ama ku dhiirinayaa cid waliba inay garab ku siiso, oo tan amniga marnaba aan la siyaasadayn. Haddii aan taa ka gudbo, arrinta kale ee dardaaranka ah ee dhallinyarada Soomaalida aan farahay waxaa weeye, baraha bulshada waxaad arkaysaa dagaal ba'an oo fool xun oo dhaqanka baxa oo diinka bax ah oo ay samaynayaan dhallinyarada Soomaaliyeed, qabaa'ilo iyo wax aan loo baahnayn. Adduunka meel yani dowladdeedu qabaa'il ku dhaqantoon innaga ahayn ma jirto. Qalabkan miidiyada, aaliyada aaladan miidiyadane, runtii haddii dhanka wanaagga looga faa'iidaysan lahaa ee loogu gurman lahaa abaaraha dalka jira, looga gurman lahaa dadka, lagu wacyigelin lahaa argagixisada dhan looga soo wada joosan lahaa, maxaa la yidhaahdaa, waxaan filahayaa dalkeenu inuusan sidaas u qurmeen. Sidaa oo sida kale waxaa jirta iyadana, waxaad arkaysaa meel waliba idaacad baa jirtaa lagu leeyahay. Idaacaduhu ma tebiyaan wax innaba ha yaraatee ama ummadda Soomaaliyeed isu keenahayo ama wanaag ah. Mid waliba wuxuu raadinayaa view si uu ku helo viewers oo uu sentiyaal ku sameeyo. Dhihi maayo war waxaani waa dalkaadii, war waxaani waxbay hallaynahayaan. Ereyga ugu qaraar iyo kan ugu xun buu title ooga dhigahayaa, dhibaatada dalkeennaa la wada tabinahaya. Ayadana waa dhibaato kale oo jirta oo dhallinyarada Soomaaliyeed loo baahan yahay inay ka baraarugaan, ka toosaan, go'aanba ka gaaraan. Dabcan xukuumadda ayaan dhaweyt waxay soo saartay qaraar ay leedahay dagaal baa lagu jiraa, ciddii argagixisada wararkeeda boonbooniso yacni tallaabo sharci ah laga qaadahaya. Muqdisho kama shaqayso websaytyadii ama Soomaaliya gudaheeda kama shaqeeyaan websaytyadii Al-Shabaabka ee caanka ahaa. Sida normal ah Xamar waxay u socdeen si normal ah. Meeshaad martaba ayaa kaa soo horbaxaya bogagooda ayagoo dacaayadkooda iyo waxooda wato. Bogagaas waa la xiro, way joojisay dowladdu. Laakiin dee dabcan dibadda haddii la yimaado oo meel Soomaaliya ka baxsan aad tagto, haddaad Google garayso way shaqaynayaan oo way ka shaqaynayaan.
Laakiin nasiib darro waxaaba ah dhallinyarada Soomaaliyeed oon tababar u lahayn, ogeyn wacyiga lagu jiro. Ma aqoon xumadaa keenayso, ma gaajada farada badan baa keenayso, ma garanahayo. Taasina waxa weeye waa dhibaato kale ee dalkeenna ka jira weeye. Dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ku waanin lahaa kuna waaninayaa: walaalayaal, adeeryaal, dalka idinkaa iska leh. Soomaaliya maanta waxaad maqashaan in badan in la yidhaahdo 80% ilaa 75% dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Laakiin dhalinyaradu dhibkeedana waa leedahay, khasaaradeedana waa leedahay, faa'iidadeedana waa leedahay. Haddii dhanka wanaagga la isugu duwo oo ay helaan wacyigelin wanaagsan, ayaguna maarata ay isdiyaariyaan, waa laga faa'iidaysan karaa. Laakiin haddii dhankii xumaa ay aadaan oo sida miidiyada haddaba ay ugu jiraan, ceebahooda iyo fadeexadooda iyo qabaa'ilada iyo balaayada ay u buunbuuninayaan, ay u sii wadaan, waa khasaaro, dalkani wuu khasaara. Marka walaalayaal, adeeryaal, waxaan idinku waaninahayaa: dalkan cid kaloo iskale ma jirto, cid idiin dhisaysa ma jirto, cid amnigeeda idiin sugaysa ma jirto. Idinka buu idin sugahayaa inaad gacmaha isqabsataan, ururo samaystaan wadaniyiin ah, halkudhegyo, maxaa la yidhaahdaa, nabadeed aad samaysataan, dalka u istaagtaan. Intaa waa waajib idin saaran. Dalkan wallaahi muusan cid kale sugayn. Markaad eegtid yani waxyaabaha ka jiro oo indhahaygu ay qabteen, mararka qaarkood runtii aad baan u calool xumoodaa. Ma wada tabin kara wax alla waxaan arkay, laakiin markii la isku duuduubo, dhalinyaro dalkan iyo Soomaaliya, dalkan adinka cidaan hayn ma sugahayo, ma sugahayo. Waxaad arkayseen Kenya iyo Imaaraadka iyo cunaqabataynta Soomaaliya hubka in lasii saaro yani u ololeynayay baad arkayseen. Soomaaliya saaxiib bay la tahay waddamada ayada. Wax dan ah oo gaar ah oo inoogu jirana kolley anigu ma garan karo, qof ahaan ma garan karo. Wax saaxiib lagala noqdo ma garan karo. Kenya bad bay naga haysataa. Beriga hore way haysatay baddeenii, maxkamadda adduunka xukuntay, gacanteeday ku jirtaa, way haysataa. Saaxiib baan weli lana. Jaadkeedii waa soo degahayaa oo dalkii buu imaanahayaa. Maaha inaan ku dhaliilahayo xukuumadda iyo dowladda hadda jirta dalka, maaha inaan ku dhaliilahayo, laakiin dowladda waxyaabihii ay ballan qaaday dadka Soomaaliyeed u sheegtay, dabcan haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed waa uga fadhinaa in fiisihii la helo, wixii aanu ku bedelinay ganacsigaas dadka Soomaaliyeed si wanaagsan, ayadoon mucaarad la noqon, in dowladda lala xisaabtamo, baarlamaanka lala xisaabtamo, waa arrin muhiim ah. Waxaa kale oo mudan ayadana in la xuso, waxaa la shidaalkii Soomaaliya waa la saxiixay, Coastline baa loo saxiixa. Cidda taqaana Coastline wad meesha ay ku taalla waa iyama? Cidda taqaana Coastline shidaalka ay qoday ee adduunka maanta laga maalo ama manaafacaadkiisa la helo ama uu shaqaynayo waa cidma? Waxay u eg tahay dad brokers ah in loo saxiixay dukumentiyo. Arrintaas waa dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan qabaa arrintaa iyada ah in baarlamaanka Soomaaliyeed uu ka fiirsado. Waan arkayay sharci cusub oo hadda baarlamaanka la hoosgeeyey oo ay dabcan ku xusan tahay shidaalka, laakiin si indirect ah ugu xusnayd. Yani khayraadka waxaa la yidhi ku jira dhulka hoostiisa sidii loo wadaagi lahaa. Haddii ay saxiixaan oo baarlamaanka qodobkaas ay saxiixaan, waxay ka dhigan tahay ayagoon ogeyn in laysu hoosgeliyey bay u eg tahay. Ma dhaliilahaya dowladdeyda, waa dowladdaydii, laakiin ummadda Soomaaliyeed in toosh laysugu ifiyo, dowladda la waaniyo, baarlamaanka la waaniyo, wax loo sheego, arrintaa iyadaa qof ahaan waan soo dhoweynaya. Maaha propaganda inaanu qaadano. Dalka innagaa iska leh. Batroolka iyo macdanta ku jirto ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Su'aalo waxaa jiro isweydiin mudan: waa xaggee meelaha la siiyey oo nimankaani, maxaa la yahdaa, ay qodanahayaan? Muddo intee leeg bay qodanahayaan? Hadday ka waayaan meelaha iyada ah oo aysan ku jirinba waxaan la raadinahayo, maxay dalkeenna ku leeyihiin? Madayn baana lagu leeyahay. Yacni in la baaro arrintan, la ogaado Coastline waa ayama, ma brokers iska haysanahayo shatigii oo suganahayo in, maxaa la yidhaahdaa, ay dalkeena saas u dhacaan oo iska haystaan oo ay shaqaalahay rabaan, haddii rabaan ajnabi keensadaan. Waxa ku hoos jira miyaynu ognaa? Ma ogin. In laga hadlo arrinta iyada oo si degan looga hadlo, baarlamaanka lala xisaabtamo, dowladda lala xisaabtamo, iyadoo dhagaxaan la tuurin oo mucaarad la noqon, ayadana waa waajib loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed oo dalkan lexjeclada kaga jirto ama naxariista u leh ama dareensan dalkan dalkoodii inuu yahay. Waa arrin u taalla iyaga weeyaan.
Waxaan malaynayaa hadalkii waa badiyey. Haddii ay jiraan wax su'aalo ah, dabcan diyaar baan u ahaa inaan ka jawaabo, wana mahadsantihiin dhegeysigaad dhegeysateen.
Maasha Allah, abwaan Aadan, aad iyo aada u mahadsan tahay. Run ahantii waan kaaga mahad celinayaa sida aad maaragta aad nooga ajiibtay imaashada aad noogu imaanaysay spaceka maanta Nomadic. Waxaa kaaga mahad celinaysaa 100%. Aad iyo aada u mahadsan tahay, adeer Aadan. Wax badan aanan ogeyn maanta aan maaragta aad noo iifisay. Ilaahay insha Allah cumrigaaga ha dheereeyo. Annagiina insha Allahu Ilaahay ha naga dhigo dadkii maaragta waddankoodii oo difaaci lahay insha Allah. Ani waxaan qabaa laba su'aal. Marka dadkii aan su'aal u furaynaa, fadlan su'aashaadii hal daqiiqa aysan ka badanaanin. Comment haddaad leedahayna waxaa waaye hal daqiiqa iyo hal su'aal. Panelka intuu yariistu nala joogo waa ka faa'iidaysanaynaa si maaragta tartiib ah aan u kala faa'iidaysano insha Allah. Qof walba gacan soo taagta. Sidaas sidii loo kala horeeya ayaa insha Allahu maaragta ayaan idinku siin doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaa caawinaya Qowmi oo maanta ku hostiya, asagana aad iyo aad u mahadsan yahay, iyo Shamso iyo intii joogta dhan insha Allah. Marka abwaan Aadan, khayr Allah ku siiyo. Ani su'aashayda waxay tahay, madaxweynaha hadda joogo Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama heshiis uu la galay Kenya in uu jaadka u dhoofinayno oo annagiina waxaan u dhoofinayna maytaysan jirin, keliya qaybta socdaalka oo viisada Soomaalida aad looga dhiba, hadda diideenba inay dadki galaan badanaan. Mid yani qofka xataa visa passport Soomaaliya watadaa lagu arko asagoo 500, $600 ka badan ay ka baxday ayuu Nairobi galaa oo rafaaday. Waay marka dowladda ay ugu aamusan tahay ama wasaaradda arrimaha dibadda oo qaabilsan arrimahan, maxaa dhacay? Dowladda waa ay ugu aamusan tahay. Taas waa hal su'aal. Su'aashayda labaadna waxay tahay, waddanka waa tii oo hadda Garacad ii sheegay dekada la furay. Waxaa maqalay dekedan in lala wareegay oo Imaaraadka gacanta loo geliyey. Inay been tahay, inay run tahayna anagii ma naqaano, laakiin 100% waxaa la dhahay lacag badan ayaa maanta meesha ku wareejiyeen. Kadibna hal mar albaabkan aan furo, dad ay imaaday. Sii wado insha Allah barnaamijka, wax yar kadib aa idiin soo laabanaa.
Bismillah, adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku horumaray su'aashii hore, waa sax, dowladda Soomaaliya waxay heshiis la gashay dowladda Kenya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu xilka qabtay. Heshiisyadii naloo sheegay in la galay waxaa ka mid ahayd dabcan ganacsiga labada wadan in la isu fududeeyo, Kenya jaadkeeda lasoo daayo, annaga beddelkeeda aan helayno dadka Soomaaliyeed on arrival viisaha ay ku helayaan ama loo fududaynahayo. Arrintaas ilaa iyo hadda dhanka Soomaaliya way fududaysay arrinta iyada ahayd. Jaadkii waqtigiiba waa la bilaabay, dalka si toosu u yimaadaa, laakiin tii viisaha dhankii Kenya waxbaa la jiro. Aan isxasuusina, Kenya waa Kenya. Xilligii xukuumaddii madaxweynihii sagaalaad saddex mar ku dhowaad ayaa Kenya heshiisya lala galay. Saddexdii marba Kenya way ka baxday heshiiskii, dhanka Soomaaliya unbay ka socotay. Xilligii dambena waad la socoteen, dowladda Soomaaliya waxay joojisay jaadka iyo wixii ka imaanaya Kenya oo ay ku xanuujinaysay, maadaama Kenya mar waliba ay ka baxaysay ballamihii. Waxay eg tahay Kenya inay ballantii sideedii uga baxday, laakiin dowladda Soomaaliya hadda dagaal ayay ku jirtaa. Xilli aan horay yani markiiba aan ka dhaliilno inaana joogin baan filahayaa, maadaama dagaal aanu ku jirno. Laakiin kolley dowladdu isha arrintaas inay ku haysa ayaan qaybahayaa, waana ka rajaynaynaa inay ka fal celiso, Kenyana ay Kenyadeedii tahay. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waa baraarugsan tahay. Marka su'aashaas si kooban haddaan uga jawaabo, kolley dowlad dagaal bay ku jirtaa, waqtigiina hadda waqti dheer weli ma ahan. Kenya hadday hawshaas sii wado, kolley xukuumadda ayay u taallaa iyo dowladda Soomaaliya siday uga falcelin lahayd. Mana rajaynayo inuu xiriirku sii fiicnaan doono haddii aanay Kenya fulin waxyaabihii labada dal ku heshiiyeen. Taas intaas ayaan uga gudbahayaa. Haddii aan ka jawaabo su'aashii labaad ee ahayd dekedii Garacad, Garacad waa sax, Sida xogta aanu helayno, Imaaraad iyo maxaa leedaha shirkado waddamo shisheeyaa ayaa aaggaas laga tilmaamaya oo dadku sheegayaan inay wax ka jiraan arrintaas. Xogtaas waxaan isku dayay qof ahaan inaan raadiyo, odayaal baan la hadlay. Odayaashu waxay ii xaqiijiyeen inay jiraan dad ajnabi ah oo Carab iyo caddaan ah inay meesha yimaadeen, isla markaasna la tuhunsan yahay Imaaraadka iyo inay wataan. Ayagu xitaa waxayba leeyihiin waaba Yuhuud baa carradeeda timid oo kambani Yuhuud iyo Imaaraad ah la wareegay bay ayagu leeyihiin. Ma xaqiijin karna 100%, laakiin cabasho la muujinayo dhankaa laga muujinayo way jirtaa, laakiin waxaan hadda dhihi karna 100% waa sax ma ahan. Marka iyadana kolley dib un baan ka ogaan doonaa iyadana su'aashaadii labaad. Jawaabteeda intaas ayaan ka hayaa.
Waa mahadsan tahay abwaan, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Xaliimo, waa ku salaamayaa, soo dhow walaalo, gacanta adag ku taagan tahay, wixii su'aala qabtid ama weydiin kartaa abwaanka, soo dhow.
Abwaanka waan salaamayaa, abwaan Aadan. Abwaan, waa Xaliimo qof kula hadlaaya reer Columbus, Ohio, waa garan kadhaa, waa Xaliimo. Marka aad baan kuu salaamayaa, waanan ogaa inaa imaaday magaalada, waan kusoo dhaweyneynaa. Marka insha Allah dee kole Soomaaliya waan isla xiriiri jirnaa aniga adigu waa sognaay. Marka waan ogahay xaaladaha dee dad maarka ku dhex jirteen, dalkana meeshuu maraya aad baa ula socotaa. Qofkaaga war haayo ma umalayn inuu jiro. Wax badan baa almost 2 sanada ku maqlan umalaynaya wadanka haddaysan ka badnayn. Marka waan dareemayaa wadanimadaada iyo waan aniga aad baan kuu qarna qof aad wadanina tahay, aad wadankaaga aad u jeceshahay. Qof kasta Soomaalina dadka inta badan Aadan ma yaqaan, laakiin Aadan waa wadani, waa nin aad dalkiisa u jecel, waa nin markuu abwaanka markuu weliba xataa heesaha, heesta u dambeysa hadda Shabaabka Dila waa abwaankii sameeyey. Marka abwaanka dalkiisa anigu dadka waxaan aadka u taageersan, isna la soo shaqeeyay, waa isla shaqeynay abwaanka. Marka abwaan aad baan kuu salaamayaa, kusoo dhow spaceka. Meeshan waa meesha maarkan siyaasadda Soomaaliya lagu falanqeeyo. Waa jiraa dad isku burbursadaan, laakiin in badanoo ka fiican baa jirta oo waxyaabo badan baa laga faa'iidaa, dad badanoo wanaagsan baa laga bartaa. Wacyigaaga iyo maarkino iyo waxaa rabta inaad dalka u gudbisana waa meel aad ka gudbin karto oo aad u wanaagsan oo dhinaca maarkino positive-ka ah haddaad rabto inaad u gudbisid. Waa meel dadka laga wacyigelin karo oo aad maarkino idehaaga iyo taladaada aad ku darsan karto spaceka. Marka aad baan kaaga mahadcelinaa inaad maanta kasoo qayb gashay oo lagu casuumay. Wiilasheena dhalinyarta ah waa wiil dhalinyara ah oo aad wadanka ayagana u raba inaysan qurba joogin baan umalaynayaa, aysan wadankii arkin intooda badan. Marka maadaama walaalkay aad joogtid wadankii haddana aad kasoo tagtay, wax badana aan ogahay inaad wadanka ka og tahay xaaladiisa. Qaybta dhalinyarta wacyigelinta aad u diyaarisay maxaa ka mid ah? Qaabkeerta inaad dhalinyarta maarka maadaama 80% ay dalka yihiin, ayaga ay yihiin futurekii dalka hooyo, ciidamada qalabka sida ay inta badan u badan yihiin, ay yihiin ma arkino dhalintii maanta Carabta arkaysid iyo Kenyaatiga arkaysid iyo gaalada kusoo difaacii laga hortegi lahaa in ayaga yihiin aad ognahay. Kuwo kalena ay jiraan walaalkay kuwa hadda heesta u qaado oo Shabaabka dila ah, ay jiraan kuwo kaloo ayagana opposite-kiyo ma arkino maskaxda laga dhaqay oo dalkii dhib ku haay. Marka wacyigelinta dhalinyarta nadiifka ah iyo kuwa dalkii raba inay iyaguna ma arkino calool shaqeyaasha u shaqeeyaan, sidee ma arkino wacyigelin loogu sameyn kara labada dhalinyar in la kulmiyo ayagu maskaxdooda iyo dhalinyar ahaan in loo kulmiyo oo dhalinyarta si gooni ayagu isku wacyigeliyaan? Arrintaas macquul ma tahay oo dhalinyartu in ayagu bal odayaasha iyo habraha iyo meelaha inta la iska fariisiyo?
Xalima walaal, waa ku salaamayaa, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waa sax, adigu muddaan soo wada shaqeynay. Xalima, horta dalkii waxaan jiray 4 sano iyo gogo, 4 sano iyo 7 bilood bay ku dhowdahay.
Inay Tahay marka aad waana soo gaabinaya. Marka waxaan rabaa abwaan waad ogtahay wax badan baad dhanka dhalinyarta aad uga shaqeysaa, heese badan dhalinyarta u qaaday oo ka mid tahay dhalinyartii dalkooy oo heese macaan oo maasha Allah. Marka wacyigelintaada intay gaarsiisantaa dhanka dhalinyarta?
Xalima abaa, khayr Allah ku siiya iyo dhammaan akhyaarta kale waa idin wada salaamayaa. Mar kale waxaa laga yaabaa inaad gadaal uga soo biirteen. Xalimo, sida dhabta ah dee Sida aan sheegay hadalkii waxaanba ku hormariyey, dadka Soomaaliyeed 80% waa dhalinyaro, dalkanna ayagaa iska leh. Waxaan dib idinkugu celinayaa xasuus ah, dalkeenna waxaa la yidhahdaa xorriyadda waxaa gaarsiiyey 13-kii SYL. 13-ka SYL waa dhalinyaro aan runtii aqoon badan lahayn, fursadda iyo maxaa la yidhahdaa waxa maanta aan haysano aan haysan bay ahaayeen. Imagine 13 qof oo dhalinyaro ah oon telefoona haysanin, oon maxaa la yidhaahdaa spacekan oo kale haysan, oo aan yani meelay ku wada xiriiraan yani rasmi ah aanan jirin, qol yar inta isugu yimaadaan fariin mar ay isu gudbiyaan haddii ay xorriyad dalkan gaarsiiyeen. Maanta oo 80% dadka Soomaaliyeed ay dhalinyaro yihiin, yani halkii ay positive waxaa gudbin lahaayeen, 70% plus waxay gudbinayaan negativeka dalkoodii. Qabaa'ilo iyo waxaan loo joogin bay promote garaynahayaan, siyaasado aanay shaqo ku lahayn bay promote garaynahayaan. Ta haddii ay ka yimaadaan oo ay ogaadaan inay yihiin mulkiilayaalkii dalkan, waxaa weeye runtii dalkan uu hagaagi lahaa. Tusaale kale waxaa inoogu filan reer Israa'iil markii ay dowladda noqonahayeen, odayaal ma ahayn, Ingiriiska ayay kulan ku qaateen ayagoo waddan waliba markii dee dabcan dhulka waxbay ka lahaayeen, ma dhihi karno anigu fikirka Israa'iil dhulkaas ay degan yihiin waxba kuma leh. Fikirkaas nin weyn baan ahay, saxila ma aha. Sababtu tahay dee inta nebi ka dhalatay waad garan kartaa, cirka kamaana iman dadaan dhul lahayn, intaasoo rasuul Ilaahay kama soo saari lahayn. Marka dhulka nimanka waa joogeen si looga saaray iyo si ay uga baxeenba. Okay, markii ay dibadda tageen reer Binu Israa'iil waxay goosteen inay wax bartaan ama.